Laakiin mar kastood insaanka barido ama bini'aadanka aad barido, bini'aadanku waa ku nacayaa. Baryada iyo bugtadaba waataynu niri waa laysku nacaa, laakiin Eebbe xaggiisa baryadana waa la isku jeclaadaa, bugtadana dembi dhaaf ayaa lagu helaa iyo ajir ayaa lagu helaa. Oo mar kastood xanuunsan tahay haddii aad ku sabirto, ajir iyo xasanaad ayaa kuu socdo. Mar kastood Eebbe barida ood Eebbe magaciisa xusto ood Alla subxaana wa tacaala u dhowaatidna, ood baryadiisa ugu dhowaatidna, waxaad helaysaa darajo iyo ixsaan ay gaari jireen oo la mid ah darajooyinkii awliyada Alle subxaanahu wa tacaala ay gaari jireen. Bal waxaad ka mid noqonaysaa min awliyaa illaahi saalixiin mar kastood baryada Eebbe subxaanahu wa tacaala bariso.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa وسيد المرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, maanta oo ah Ramadaan maalintiisii labaad ama bishii barakaysnayd ee Ramadaan maalintii labaad oo ah maalin Axada, waxaynu halkan ku qaban doonaa haddii Eebba idmo duruus aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee fadliga badan ee Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasi waxa ay dadka mu'miniinta ugu yeeraysaa ee ehlu iimaanka ah una sheegaysaa in bisha Ramadaan lagu waajib yeelay ama lagu farad yeelay ama waajib looga dhigay. Sida oo keliya ma ahane, soonku waxa aayaddu tusaalaynaysaa in ummadihii annaga naga horreeyeyna ay sidaasi la mida u soomi jireen. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Qoladii naga horreysay ee ehlu kitaabka ahayd iyaguna kutubta la siiyey ayaa soonka soomi jiray oo uu farad iyo waajib ku ahaa. Aayadda aakhirkeeda waxay xaqiijinaysaa hadafka soonka laga leeyahay inuu yahay taqwada Eebbe subxaanahu wa tacaala iyo u dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo kacabsigiisa. Wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun. Intaasi marka aynu aayaddaasi ayna farayso aynu ka gudubno, waxaynu rabnaa maanta inaynu sheegno ama wax yar ka tilmaanno fadliga ay leedahay bisha soonqaad ama bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadliga ay leedahay ayaynu rabnaa wax yar inayna ka tilmaamo. Ikhwaani alkiraam, walaalaha sharafta badanow, waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay tahay bil Alla subxaanahu wa tacaala uu ummaddan ugu nimceeyey, waxayna ka mid tahay nimcooyinka Eebbe subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ama ummaddiisa uu siiyey, khaasatan ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadihii hore ehlu kitaabka waxyaabihii loogu nimceeyey ayay ka mid tahay bisha Ramadaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waxa ay tahay bishii dembi dhaafka, bishii makfirada, bishii ixsaanka, bishii sadaqada, bishii isxariirinta, bishii iska warqabka iyo bishii xasuusashada qof kastoo muslima uu xasuusanayay ummadda baahan ee walaalihiisa ee muslimiinta ah. Waa bil Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay inay ka mid ahaato rugni ka mid ah arkaanta shanta ah ee ay ku dhisan tahay diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Waa bil ay ku dhex jirto habeen ka khayr badan 1000 habeen. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqadri waa kii ku lahaa: leylatu alqadri khayru min alfi shahrin wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, oo macnaheedu ay tahay leylatulqadriga waxaa weeyaan habeen ayaa ku dhex jira bishii Ramadaan la yidhaahdo leylatulqadri, habeenkii qadarta. Habeenkaasi marka waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood, oo 1000 bilood oo xisaab ahaan marka la xisaabiyo u dhiganta dhowr iyo 80 bilood ayay dhowr iyo 80 sano ayay u dhigantaa kunkaas bilood marka aynu xisaabino. Bishani waxyaabaha ay gaarka la tahay ama Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxa weeyaan inay fursad u noqoto qof kasta oo muslim ah bishii uu khufraanka iyo dembi dhaafka iyo sayi'aadka uu ka soo carari lahaa, bishii Alla subxaanahu wa tacaala u soo carari lahaa oo uu dembi dhaafka weydiisan lahaa, bishii towbadda, bishii uu qofku dembiyada inta iska daayo iyo waxyaabihii dunuubta ee sanadka 11-ka bilooda uu ku soo jiray oo Alla subxaanahu wa tacaala intuu usoo noqdo uu u toobadkeeni lahaa. Waa bishii makfirada iyo dembi dhaafka, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Walihaada waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima oo annaga naga mida bishani inuu ogaado inay tahay bil dembi dhaaf iyo maqfiro ah, inuu ogaado bil qofkii ay seegto ama aan loo dembi dhaafin inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro uu yahay qof qasiray adduunyahii aakhiraba, qof hoogay oo liibaantii laga dheereeyey. Maxaa yeele waxaynu ogaan doonnaa ama aynu sheegi doonnaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu qofka muslimka u sakhiray asbaabtii uu ku toobad keeni lahaa, asbaabtii uu ku cibaadaysan lahaa, asbaabtii uu dunuubta uga fogaan lahaa. Waxa uu u fududeeyey wax kasta oo uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayey. Waxa uu labalaabay ajarkii bisha ku dhex jiray. Waxa uu xusay inay tahay bil ay ku dhex jirto, sida aynu soo sheegnay, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Walihaadaaba waxaa laga doonayaa qof kastoo muslima in uu yidhaahdo bishan maadaama ay tahay bishii toobadda, maadaama ay tahay bishii khufraanka, maadaama ay tahay bishii dembi dhaafka, waan khasiray haddii aan ka faa'iidaysan waayo. Maadaama ay tahay bishii Alla subxaanahu wa tacaala uu ii siiyey fursad ah in uu shayaadiinta iga xirxiray, uu ii siiyey fursad ah in ajirkeeda labalaabay, uu ii siiyey fursad ah in wax kastoo khayra la ii sahlay, uu ii siiyey fursad ah inaa Alla subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, inaa habeenkii Eebbe subxaanahu wa tacaala salaadiisa aan tukado, in maalintii asaga dartii aan u soomo anigoo rumaysan iimaanan iyo waxtisaaban. Walihaada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ku tilmaamay qofka bishaan intay u dhalato aan ka faa'iidaysan inuu yahay qof khasiray ayuu ku tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam, sida uu soo saaray Imaamu Tirmidi fii saxiixihi oo uu soo wariyey xadiiskaasna laga wariyey Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Saddex arrimood buu nebigu xadiiskan ku sheegay. Saddexdaba waa saddex arrimood oo qofka muslimkaa faa'iido badan ay ugu jirto. Waa saddex arrimood oo qofka hadduu sahlado ama uu iska daayo ama uu ku camalfali waayo, adduun iyo aakhiraba uu khasirayo. Waxaa ugu horreeya saddexaas arrimood oo nebiga uu sheegay, uu ku tilmaamay raqima anfu rajulin, uu yidhi waxaa hoogay ama waxaa khasaaray. Raqima anfu rajul waxaa loola jeedaa waxaa khasaaray oo hoogay qofka dukurtu cindahu, agtiisa la igu sheego, oo falam yusalli calaya. Xadiiska qaybtiisa koowaad waxa ay tilmaamaysaa fadliga ay leedahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam salligiisa. Walihaadaabuu nebigu wuxuu leeyahay raqima anfu rajulin, waxaa khasaaray oo hoogay adduun iyo aakhiraba qofka dukurtu cindahu, agtiisa lagu sheega magacayga, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam magaciisa inta lagu sheego ku sallin waayo, oo falam yusalli calaya, aan igu sallin. Waxaan ognahay fadliga ay leedahay nebiga sala allahu aleyh wasalam in ay axaadiis aad u tiro badan iyo aayaad qur'aanaba ay sheegeen inay tahay waajib in nabiga lagu salliyo. Nebigu sidaa darteed asagoo boorinaya ajirkaasna in aan laga tegin dadka u sheegaya ayuu wuxuu ku tilmaamay qofkii nebiga inta agtiisa nebiga magaciisa inta la xuso sala allahu aleyh wasalam aan dhihin sala allahu calayhi wasalam ama allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, siiqooyinka nabiga loogu salliyo oo dhammaantoodba ah oo un laga rabo laba shardi, salli iyo salaam iyo tasliim laga rabo, haddii uu nebiga ugu salliyo waxa weeye qofkaasi waa qof ka badbaaday khasaaradaasi nebiga uu sheegay, waa qof ka helaya ajir aad u tiro badan. Kan labaaduu nebigu sheegayna waa midka aynu hadda ku jirno, aynu leenahay ha laga faa'iidayso. Nebigu wuxuu yidhi raqima anfu rajulin, waxaa khasaaray ama hoog ku dhacay qofkii dakhala calayhi Ramadaan, bishii Ramadaan ay u soo gasho, uma insalakha, uu tago, Ramadaankii ayaa siibtay oo dhammaaday, qabla an yukfara lah, qofkii oon loo dembi dhaafin, intaan loo dembi dhaafin uusan dembi dhaafkaas iyo makfiradaas uusan ka faa'iidaysan ayaa Ramadaankii tegey. Qofkaasina nabigu sala allahu alay wasalam waxa uu ku tilmaamay qof khasiray oo fursad dahabiya inta soo martay aan ka faa'iidaysan. Maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahay qofka Ramadaan inta u soo galo haddana Ramadaankii uu dhammaado, insalakha, uu siibto Ramadaankii, waxa uu ku tilmaamayaa Ramadaankii nebigu sala allahu alay wasalam tilmaan cajiiba oo ah sidii qof shaar iska bixinaya. Waxay ku tusinaysaa Ramadaankii surcadiisa iyo Ramadaankii degdegtiisa iyo Ramadaankii inuu siibmayo oo uu baxayo oo uusan joogayn. Waxaa kaloo xaqiiqo ah inaadan ka warhayn karin ama aadan ogeyn Ramadaankan waa kuu dhashay, waada joogtaa, Ramadaanka dambe ma gaari doontaa, naftu ma kugu simi doontaa, caafimaadkaagu ma jiri karaa haddii xitaa geeridu ay ku dayso adigoo caafimaad qaba oo xoog leh Ramadaanka dambe ma gaari kartaa adigoo deganaansho iyo amni iyo istiqraar haysta oon safar ahayn? Ramadaankii dambe ma kuu dhalan karaa? Damaanaadkaasoo dhan walaalayaal ma haysano. Walihaada baa waxaa la rabaa sida nebigu sala allahu alay wasalam uu boorinayo in bisha Ramadaan markay kuu soo gasho aad ka faa'iidaysato, aad tidhaahdo walacalahu fii aakhiri Ramadaan aciishu fiiha, waxaa la arkaa inuu yahay Ramadaankii u dambeeyey oo aan noolaan doono. Waxaa la rabaa adoo taa ku xisaabtamaya, naftaada adoo ku xisaabtamaya, awooddaada adoo ku xisaabtamaya, inaad tidhaahdid alla ilahe kan waxaa la arkaa inuu yahay Ramadaankii u dambeeyey, waana inaan ka faa'iidaysto. Xadiiska qaybtiisa saddexaad nebigu sala allahu aley wasalam waxa uu ku sheegay inuu yahay raqima anfu rajulin, qof ayaa khasaaray. Qofka khasaarayoo saddexaadna nebigu wuxuu ku sheegay waa qof adraka cindahu abawaah alkibar, labadiisa waalid ay ku aggaboobeen, labadii waalid oo duqa ayaa agtiisa jooga, ama wuxuu soo gaaray labadiisii waalid oo gaboobay oo agtiisa jooga oo ku gaboobay ayuu la noolaa. Falam yudkhilaahu aljanna, ay bisababihimaa kuma uusan gelin aljannata jannada. Labadii waalid dartood kama uusan faa'iidaysan, baari umuusan noqon, uma aysan ducaynin, janno kama uusan kasbanin. Ikhwaani, marka mawduucan dambena aad buu muhiim u yahay oo ah waalidiintu weliba marka ay weynaadaan ama ay duqoobaan ama ay tabar yar yihiin in aad looga warhayo oo janno lagu galo, oo iyaga ma garanaysaa ixsaanfalkooda iyo baarinimadooda iyo adeegidooda iyo khidmayntooda iyo kawarqabkooda janno in lagu galo ayaa uu xadiisku tilmaamayaa. Marka qofka aan janno ku geli waayana, inta fursaddaas hela oo ka faa'iidaysan waayana, waxa uu nebigu sala allahu alay wasalam ku tilmaamay inuu yahay qof khasiray adduun iyo aakhiraba oo khasaaro ku dul sugnaa. Ikhwaani alkiraam, nebigu sala allahu alay wasalam axaadiista ka sugnaatay waxaa ka mid ah inuu yidhi idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ay soo gasho, sudifat ashayaatiin, waxaa la silsiladeeyaa ama gacmaha laga xiraa shayaadiinta iyo maradatuljinni iyo jinka kiisa madaxa adag. Nabigu sal allahu alay slam waxa uu tilmaamayaa in bisha Ramadaan marka ay dhalato habeenka ugu horeeya shaydaanka xabsi la gelinayo, gacmaha silsilad looga xirayo, maradatu jinkana lala xirayo, shaydaanka iyo maradatuljin labadaba waa la xirayaa. Sababta loo xiraya asbaabtuna waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu kuu fududeeyo sidaad u cibaadaysan lahayd. Shaydaanka oynu ognahay oo cadow insaanka ku ah, alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu cadow yahay, cadowna ka dhigta, ayaa fursad eebba wuxuu kuu siinayaa in aad cibaadaysato. Si aad u cibaadaysato shaydaankii baa lagaa xiray, si aad u cibaadaysato maradatul-jinkii baa lagaa xiray. Wax kastoo nafta waswaasinaya ama xumaanta u horseedaya, wanaaggana ka hor istaagan oo uu shaydaanku u horeeyo, oo nafteenna cadow ku ah, oo noogu yeeraya naar inaynu galno, oo noogu yeeraya alla subxaanahu wa tacaala inaynu ku caasino, oo noogu yeeraya alfaxshaa iyo walbaqdaa, ayaa alla subxaanahu wa tacaala ayuu xirayaa bishii Ramadaan markii la gaaro. Sababtuna waa maxay? Adiga ayaa la rabaa si aadan u khasirin oo aadan u noqonin kuwii nabiga uu ku tilmaamay oo yiri raqima anfu rajulin, inaadan noqonin, ayaa waxaa la rabaa in fursad laguu siiyo aad Eebbe subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysatid. Waxaa kaloo alla uu nabigu xadiiskaa ku sheegay wa ughliqat waxaa kaloo la xirayaa abwaabu nnaar, naarta iyo albaabadeeda ayadana waa la xirayaa. Oo falam yuftax minhaa baabun, hal baaba laga furi maayo, naarta albaabadeedii waa la xirayaa. Wa futixat abwaabu aljanna, jannadii albaabadeediina waa bishaaro weyn weeye, jannadiina albaabadeedi waa la furayaa. Culimmadu waxay leeyihiin laba macno wuu ixtimaali karaa. Xaqiiqatan in jannadu inay jirto aynu rumaysannahay iyo naartu inay jirtaba aynu rumaysannahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Haddana ay joogaan oo sida dadka qaarkood ehlu bidcaha ay leeyihiin janno iyo naar ma jirto, ama ehlu ilxaadka ay leeyihiin janno iyo naar ma jirto, ee markii la dhinto kadib qaarna ay leeyihiin baa jannada iyo naarta la samaynaya, ayuu xadiisku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam Ramadaanka ayaa waxaa la furaa jannada albaabadeeda, waxaana la xiraa naarta albaabadeeda oo dhan ayaa la xirayaa. Sababtuna waa maxay? Waa saynu sheegnay oo ah waxaaba loo furayaa asbaabtii jannada lagu geli lahaa oo dhan ayaa la furayaa, asbaabtii naarta lagu geli lahaana waa la xirayaa. Labadaas macnaba culammadu way ku fasiraan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskan uu ku sheegayaa habeenka Ramadaan ama bisha Ramadaan markay dhalato ama habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a, waxaa dhawaaqaya munaadin, wa yunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya. Ma melig baa, ma qof alla subxaanahu wa tacaala uu soo wakishaybaa? Allahu aclam.
Wuxuu ku dhawaaqayaa kula leylatin, habeen kasta oo bisha Ramadaan ay soo gashay, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, qofkii khayrka jeclaayow aqbil, kii khayrka raadinayayow, kii wanaagga rabayow aqbil, ay aqbil cala alkhayr, khayrkii iyo taacadii iyo wanaaggii iyo samafalkii iyo salaatuleylkii iyo tahajudkii iyo ma garanaysaaye soo qaabil. Wayaa baaqiya shar, kii sharta jirinayow ama kii shardoonka ahaayow aqsir, gaabso, jooji. Xilligii sharta ma ahan, waa xilligii khayrka. Bini aadamka waxaynu ognahay inuu ka kooban yahay shar iyo khayrba inuu isugu jiro, ama waxyaabaha uu jecel yahay bini aadamku ay tahay sharta oo shaydaanka iyo waxa la halmaalo iyo maradatuljinni ay raadinayaan, ama nafta iyo shahwooyinkeeda ay tahay midda ay daba socdaan oo u sababaysa sharta iyo asbaabta naarta lagu galo. Waxaynu kaloo ognahay khayrka iyo wanaagga iyo fiicnaanta in ay tahay khariiso ka mid a waxyaabaha bini aadamka ku abuuran inay sameeyaan, sida shartuba ay u tahay khariiso ku abuuran. Marka waxaa la leeyahay wax alla wixii shar ahaana ka joogso, maxaa yeelay waa bishii dembi dhaafka, waa bil hadday ku dhaafto uu ku dhaafay 1000 bilood ajarkii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad heli lahayd. Waa bil dembigaaga la dhaafayo, waa bil Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyey wax kasta oo cibaado ku samayn lahayd. Ikhwaani, marka waxyaabaha kaloo Alla subxaanahu wa tacaala bishan uu ku dhex abuuray waxaa ka mid a, ama bishan dhexdeeda ku jira oo fursadda ah oo lagu leeyahay war sharta kaga soo fogow, oo lagu leeyahay ha khasirin oo ha ka mid noqonin kuwa la yidhi raqima anfu rajulin, ha noqonin kuwa la yidhi. Waxaa ka mid a Nebigu sala allahu alay slam xadiis saxiixayn ku sugan waxa uu ku sheegay, waxa uu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam. Qofkii maalintii Ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaabna ku sooma, oo macnaha iimaanan waxtisaaban waa maxay? Man saama Ramadaan, bisha Ramadaan baad soontay, waa maalintii, iimaanan adoo rumaysan bilaahi iyo adoo rumaysan Alla subxaanahu wa tacaala, adoo rumaysan waajibnimada bisha Ramadaan inay waajib kugu tahay, adigoo rumaysan qofkii saa ku sooma, waxtisaaban. Ixtisaab waa maxay? Laa taxtasibu alajra ila Allah, ila subxaanahu wa tacaala baad ajir kaga rabtaa, cid kaleod ajir kaga guranayso ma jirto. Waxyaabaha uu Ramadaanku kaga duwan yahay acmaasha kale waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan culummadu, inta badan Ramadaanku ma uu galo istutus iyo ha lagaa sheega iyo ana uu hebel waa sooman yahay ha lagu dhaho, maxaa yeele waa cibaado naftaada si khaasa adiga u taabanayso. Walihaada baa xadiisulqudsi nabigu sala allahu ka sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala, nabigana uu noo sheegay, waxa uu ku sheegay, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: assawmu lii wa ana ajzii bih, soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaal mariya dadka sooma, aniga ayaa soonka abaal mariya, aniga ayaana iskale. Marka man saama Ramadaan, Ramadaankii baad soontay iimaanan waxtisaab, waxaad ku soontay labadaa shardi: iimaan oo ah inaad rumaysan tahay waajibnimadiisa, Allihii subxaanahu wa tacaala waajibka kaaga dhigayna aad rumaysan tahay, nabigii loo soo dhiibay oo risaalada ku soo gaarsiiyey oo soonkay sida loo sooma ku barayna aad rumaysan tahay. Waxtisaaban, shardiga labaad waa maxay? Ixtisaab waa maxay? Ajir gurubsi. Ajir yaad kaga rabtaa? Eebbe subxaanahu wa tacaala keliya ayaad ajar kaga rabtaa. Marka waa maalintii haddaad saa u soontid, waxaa dembigaagii gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigaagii la soo dhaafay oo dhan waa la dhaafayaa weye. Yaa lahaa min nicmatin cadiima. Maalintiibaa haddana soonkii si kaa noqday ama aad soomi weyday, asbaabka ku qabsatayba, habeenkiibaa haddana fursad lagu siiyey. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan, bishii Ramadaan ninkii istaaga, qaama qiyaama leyl, salaatuleylka tukada, taraawiixda tukada, tahajudka tukada, midkood un tukada, intaas mid ka mida tukada, iimaanan waxtisaab. Haddana labadii baa lagu xiray: iimaanan rumaysan Alla subxaana wa tacaala, rumaysan ajar inuu ka helayo iyo Alla subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo rumaysan. Ixtisaabkuna waa saasa, inuu Allana ugu dhowaanayo ajirna ka helaya rumaysan. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii wixii lasoo dhaafay ayaa Eeba subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Marka ikhwaanii, fursadahaasoo dhan adigoo haysta oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegay inay ku dhex jirto bil bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood, in dembigaagii la dhaafaya maalinta haddaad soonto iimaanan waxtisaab, in habeenkii salaaddii haddaad tukato dembigaaga la dhaafayo iimaanan waxtisaab, in ay tahay bishii Haddii dhanka kale aad ka eegto bisha Ramadaan, ammaan iyo sharaf intaba waxaa ugu filan in ay tahay bishii Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey. Waxaynu ognahay waxyaabaha aan makhluuqa ahayn ee Alla subxaanahu wa tacaala uusan abuurin ee koonkan dul yaalla, maanta waxa ugu fadli badan waxa weeye waa qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaas fadliga leh oo Alla subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu dastuurka uga dhigay, oo uga dhigay manhajka, uu uga dhigay dhan walba markay ka eegaan meesha ay u noqonayaan, hadday noqon lahayd noloshooda, hadday noqon lahayd shu'uuntooda caamka ah, iyo hadday noqon lahayd wasiilooyinka iyo cibaadooyinka meesha ay ka qaadanayeen oo ah waddadii Alle subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa isku xidhaysay, say u tukan lahaayeen, say u soomi lahaayeen, wixii axkaamaha ku saabsan diintooda meeshay ka qaadanayeen oo kitaabka Allah waxa weeye waxaa la soo dejiyey oo lagu sharfay waa bisha Ramadaan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Eeba wuxuu leeyahay shahru Ramadaan bishii weeye unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay qur-aankii hanuun, wabayinaatin min alhuda, hanuunadana uu caddaynayo. Marka bishii Ramadaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala sheegay in qur-aankii lasoo dejiyey. Haddana qur-aankiibuu si gooniya usii xusay oo wuxuu yidhi waa bishii qur-aanku wuxuu hanuun u yahay dadkii ayuu hanuun u yahay, wuxuu ku hanuuninayaa wanaagga, wuxuu tusayaa wanaaggii. Walihaada baa nabigu sala allahu alay wasalam sida ay soo wariyeen saxaabadu wuxuu ahaa mid bisha Ramadaan qur-aanka akhrintiisa iyo tadaburkiisa aada ugu dadaala. Wuxuu ahaa Jibriil inuu u yimaado bisha Ramadaan oo qur-aanka ay isla daraaseeyaan oo macnihiisa ay isla dhuuxaan oo ay isla akhriyaan oo uu u meeriyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Walihaada baa waxaa la yidhaahdaa waa bishii qur-aanka bisha Ramadaan. Waxaa marka qof walba laga rabaa ama laga doonayaa qur-aanka aynu ognahay akhrintiisa ajirka laga helayo inuu aad u tiro badan yahay, oo nabigu sala allahu aley wasalam uu ku tilmaamay hal xarafood qur-aan ka mid oo akhriso inaad ka helaysid 10 ajir ah. Waxa weeye waa bishii qur-aanka. Marka waxaa la rabaa marka qur-aanka inaad ku dadaasho, qofkii khatimi kara mar, qofkii laba khatimi kara, qofkii saddex khatimi kara, qofkii maalintii saddex jus akhrin kara, qofkii jus akhrin kara. Waa inaad wardi yowmi ah oo ugu yaraan bisha markay dhammaato qur-aanka aad ku khatintid aad samaysatid, waa lagama maarmaan. Ikhwaani, marka waxaynu sheegnay fursadahaasoo dhan Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey waxa weeye waa bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto. Waxaynu nidhi mar haddii shaydaankii lagaa xiray, jannadii albaabadeedii laguu furay, naartii albaabadeedii lagaa xiray, habeen walba laguu dhawaaqayo oo lagu leeyahay ma garanaysaaye khayrka u imow lagu leeyahay, waxaa intaasoo dhan sii dheer oo xadiiska uu noo sheegayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi walilaahi cutaqaa'un min annaar. Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ramadaanka marka uu soo galo laga bilaabo fii kulli leylatin ama kula leylatin, habeen kasta oo ka mid ah Ramadaan wuxuu leeyahay cutaqaa'u min annaar. Allahuma jacalnaa min cutaqaa'ika min annaar. Ilaahay waxaad nagu dartaa kuwa naarta laga xoraynayo. Bisha Ramadaan maalintay saa u dhalato ama habeen kasta oo bisha Ramadaan soo gasho waxaa laga xoraynayaa dad intaasa oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, uu ku tilmaamay lilaahi cutaqaa, asaga ayaa og cutaqadaas intay yihiin. Cutaqadaasi laga xoraynaya luquntooda naarta laga badbaadinayo ama laga xoraynayo waa kulla leylatin, habeen kasta oo Ramadaan soo galo. Marka waxaa isku daydaa marka dadka cutaqada ah ee naarta laga xoreynaya inaad ka mid noqoto. Maxaad uga mid noqon kartaa marka? Waa inaad khayrka ku dadaasho. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat. Eebbe subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asoo ku boorinaya dadka mu'miniinta ah iyo dadka ahlu iimaanka, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum falyatanaafasi lmutanaafisuun. Aayado aada u tiro badan ayaa waxay boorinayaan in khayrka loo ordo, in loo dadaala khayrka ayay boorinayaan. Waxayna sheegayaan aayadahaasoo dhan haddaad rabtid marka inaad dadkaas cutaqada ah oo naarta laga badbaadinayo oo naarta luquntooda laga xoreynayo inaad ka mid noqoto, haddii aad rabtid marka khayrka u dadaal, salaatuleylka ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa maalintiina inaad soontid, habeenkiina aad ma garanaysaaye la timaadid qiyaam aad la timaadid Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatid. Ikhwaani, waxyaabaha aadka muhimka waxaa ka mid a Bisha Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaa mar kasoo sheekeeyey laga bilaabo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxa uu aayaadkaasi kusoo dhexdooda ku jira waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Aayaddaas waxayna tusinaysaa marka in Ramadaanka inta lagu jiro Allah subxaanahu wa tacaala aada loo baryo, in Eebbe subxaanahu wa tacaala baryadiisa la badiyo. Hadday noqon lahayd xilliga la afuraya laga bilaabo, oo nebigu sala allahu alay wasalam xadiis uu ku sheegay lisaa'imi dacwataan, qofka waxa uu leeyahay dacwo la ajiibayo oo la aqbalayo. Dacwooyinka xilliyada la ajiibo waxaa ka mid a qofka marka uu afurayo, marka iftaarka lasoo dhigo oo qofka afurayo ayaa ka mid a xilliga dacwada la ajiibo. Maxaa yeelay maantao dhan baad Ilaahay dartii usoo soomanayd, iftaarkii baa la gaaray, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baa waxaad leedahay Ilaahay ow Ramadaankii naga aqbal, Ilaahay ow dembigeenna dhaaf. Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaa wax kastood jeceshahay, Ilaahay baa waxaad ka magangelaysaa wax kastoo ku dhibaya, naftaadana ay dhibsanayso. Ikhwaani, marka waa muhim waidaa sa'alaka cibaadii waxaa halkaa loo dhexgeliyey bay leeyihiin culammadu, waxay tahay bisha Ramadaan dhexdeeda in Eebbe subxaana wa tacaala baryadiisa aynu badino. Maxaa yeelay mar kastood Eebbe baryadiisa badiso, Eebbe waa uu ku jeclaanaya, wuu ku soo dhoweysanayaa. Laakiin mar kastood insaanka barido ama bini'aadanka aad barido, bini'aadanku waa ku nacayaa. Baryada iyo bugtadaba waataynu niri waa laysku nacaa, laakiin Eebbe xaggiisa baryadana waa la isku jeclaadaa, bugtadana dembi dhaaf ayaa lagu helaa iyo ajir ayaa lagu helaa. Oo mar kastood xanuunsan tahay haddii aad ku samirto, ajir iyo xasanaad ayaa kuu socdo. Mar kastood Eebbe barida ood Eebbe magaciisa xusto ood Alla subxaana wa tacaala u dhowaatidna, ood baryadiisa ugu dhowaatidna, waxaad helaysaa darajo iyo ixsaan ay gaari jireen oo la mid ah darajooyinkii awliyada Alle subxaanahu wa tacaala ay gaari jireen. Bal waxaad ka mid noqonaysaa min awliyaa illaahi saalixiin markastood baryada Eebbe subxaanahu wa tacaala bariso. Ikhwaani, marka darsigeenna maanta intaas haddaynu kusoo koobno, waxaynu filaynaa duruusta soo socota Eebbe subxaanahu wa tacaala. Kan waxaynu ugu talagalnay inuu ahaado fadliga bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaynu isku boorinaynaa marka, oo naftayda iyo naftiinaba aan ku boorinaynaa, in aynu ka mid noqonno dadka dadaalaya oo naarta laga xoreeyo, inaynu usoo joogsanno Alla subxaanahu wa tacaala taacadiisa bisha Ramadaan, inay noqoto marti la jecel yahay agteenna, inay ka noqoto marti aan la dhibsanin, inaysan noqon marti Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu nimcaystay weeye. Nimcadaasi marka inaynu ka faa'iidaysano oo fursadaas iyo khayraadkaas iyo futuuxaadkaas iyo wanaaggaas ku dhex jira bisha Ramadaan in qof kasta oo muslima uu ka faa'iidaysto ayaan naftaydana farayaa, adinkan laftiinana faraya. Insha Allahu duruusta dambe waxay noo noqon doontaa axkaamta Ramadaanka iyo waxyaabaha xiriirka la leh, iyo haddii ay jiri karaan su'aalo cilaaqo la leh Ramadaanka ayaynu ka hadli doonaa. Axkaam buu leeyahay Ramadaanku, mubtilaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaaba makruuhaada, wuxuu leeyahay waxyaabo la rabo qofka inuu ka fogaado. Marka insha Allahu duruusta dambe oo xilaqaadka soo socda ayaynu u dhigan doonaa haddii Eeba subxaanahu wa tacaala idmo. Maanta intaas ayuu darsigeenu ku ekaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.